Qaar ka mid a dadka soo barakacay ee ku jira xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa aaminsan in la musuq maasuqay xoolihii loogu talagalay maalinta ciidda Carafo oo ay ugu deeqeen dad muxsiniina. Haddaba warbixin waxaa nooga diyaariyey arrintan wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah kaamoonka barakacayaasha, islamarkaana ay ku nool yihiin dadka danyarta ah. Waxaan u kuurgali doonaa xaaladda ay ku nool yihiin dadkan iyo weliba sida ay u ciideen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee Ciidul Adxa. Dadkan idiin muuqda noloshooda waxa ay ku tiirsan tahay xooggooda iyo weliba waxa ay siiyaan dadka wax haysta. Iyadoo 2 maalmood laga jooga ciidda ayaa waxaan wareystay sida ay ku ciideen carruurtooda labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxayna ii sheegeen inaysan ciidin carruurtooda duruufo jira awgood. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxay ii sheegeen inaysan helin xoolihii loogu talagalay, waxayna ii sheegeen in la musuq maasuqay xoolihii loogu talagalay dadka barakacayaasha.
Maxaa ku iideynaa saamba waay waan arkoosabe way arkoosabe. Maxaan ku iideynaa? Maxaa yeeleynaa kaan walaxa niilsiya inta dharaa ilma la siyaa layiri, ilma leela gurbii ilmahayna kuwa magiil lasoo gurbii. Waxaa la dhahay kuwaan ma la rabo, kuwa ka waxaa la rabaa kuwa oo da'da waxa ayaa la rabaa. Ilmihii waa la mariisi meesha loo aruuri. Kuwii kaleenta haddii aad wax waysid walaalkaa wax hel hataa waa ku dhargeysaa. Kuwii la aruuri kuwaayna abliska reebay mago. Kuwii la aruuriyaabna hal nanac, hal buufun, hal maastiko ilmihiisii subaxii loo geliyi murqubkiyaa lasoo bixiya hal nanac ay wataan. Muslimkana waa iska soo weydi kartiin. Yoonkii salaada ciiddaa kusoo herti si walaxa imaayo uleen inta le urooreen xagga le urooreeni kaarkii haddii la dhiibi dadkii la siiyi albaabkii haddii aada tagta oo albaabkii la tago feera dhawaa kuu yaal. Dadkii waa la soocaa afka erisiilo khali bajaajle la saarooyaa wuu bajaajle u fuulaa wuu xali murqubkiyaan ka soo baxay ilaaha iila og kub inaan ka soo qaadin. Hay'adda weyn wax waa soo dhiibtaa. Nin walba naftiisas u xarbinoohayaa. Adiga ninkii adi nin oo ku-xigeenkaa lee siihey he maskiin maxaa u yaale? Maskiin waa dhammaadi bee.
Ciida wala waxsaas waxba ma helan ba anag. Hilib hortaana lagu jijiidaay, beesaa la qaatay, wax anag helna malab haa wax.
Nolosha ilmaha iyo ka waran, sidee ku ciideen ilmaha maalinka?
Ilmaha maxaa ku iidaya? Hodheego cadcadko oo dad isiya iskaga geliya, wax dhan ma haysta ban. Ninka maalintii maalin waa helaa, maalin waa weynaa, habeenka waa laska qadaa, habeenka waa laska cunaa. Gaar gacan waa mar waa lasoo jiifahaa, wax male 3 bir 4 bir wax male, wax la'aan, wax lagu iidaba male. Bal iidan farxad unug ku iidna ma jirto. Hilib korkaana lagu qaatay 10 10 doolar shalay hilib inta lagu qaatay mehana Turkiga wax nool sii male.
Labadii maalmood iid lasoo dhaafay maxaa la dhahay? Hilibaa la dhiibaa la dhahay. Marka hilibka daraad waa aadnay, waa soo waynay. Sidii subxii u istaagnay, maqribkaa kasoo tagnay, hilib waa soo waynay. Haddana shalay waa noqonay, haddana subxii saa u istaagnay, haddana 12-ka meesha kasoo tagnay, waxa anaga soo helnayna male. Kaarka waa haysanaa weli. Haa, ma ogi wallaahi waxay sababa inaa garbeeshin lagu dhiibaa ila tahay, ma ogi ani. Aruurta wallaahi dhar la'aan waa iska jirtaa. Kolley in gurigooda laga ordaya, wax kaloo lahay male. Hadda qof ii shaqeeya male, in qof umulaa iska ahay, gurigaa iska joogaa, odayga ma joogo, meel oo baadiyo iska jiraa. Ilmaha kolley way oo dadka isiiyaan aa iska siistaa, wax kaloo haysta male. Hay'adaha wallaahi way noo awoodaan oo Ilaahay kasoo qaada aa ka odsanayna oo noo heli karaan.
Iidna ilmahayni oonay unama iidna hilibka mana soo daarna saasa jirta.
Kabay Caliyow Isaaq oo ah qof danyar ah haddana aan haysan wax carruur ah ayaa waxay ii sheegtay inaysan helin hilibkii la qaybinayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxayna ii sheegtay in qaab weji ah lagu qaybiyey hilibkii loogu talagalay barakacayaasha.
Magacaya ana ay kabayalo usaaga lidhehe. Una iid ma arga iidihe Ilaahay sheenay horta aanan falere. Ilaahay ni nagaarsi ilaa aanan faadun aanan faadiyeena bona gabalkan godoomigan silay in qaday. Hatin aanan faadan anin iqadiilay meel hilib linka amo hayn haafado mal argaho. Una lay anni ariitay ka jarlan hiliban amo hayn oo aanan faadun eh. Aruur wal awlaaday dhalilay ebadkay ma dhalna.
Noloshay islaamka galanta infitsida islaamka wala iigtare hatatilay dalalo kokoy wali islaamka haysi hoob hayla haysi iyoga sa'adin hunguri kuweeside.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.